أهل الذكر إن لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waxaynu idin leenahay mar kale iyo mar kale ciid mubaarak, ciid saciid. Inkastoo maalmihii ciidda inoo soo dhammaadeen, weli farxaddii ciidda iyo reereentii ayaa inaga muuqata. Meel kastoo aad joogtaan, daawadayaasha nagala socda Africa TV 4 oo qanaadka si toosa inooga daawanaya, waxaynu idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijka Fataawaha. Sidoo kale waxaan rabaa in barnaamijka kusoo dhaweeyo daawadayaasha sida tooska ah nooga daawanaya iminkaba aaladda Facebooka aynu ku leenahay Africa TV 4. Waxaynu idin leenahay idinkana kusoo dhawaada insha Allahu tacaala barnaamijyada TV-ga ee mubaasharka. Waxaynu ku dadaali doonaa in si toos ah aad Facebook ugala socotaan haddii Rabbi uu idmo. Barnaamijkeena Fataawaha waxaa igala qaybgalaya caawa oo ila fadhiya, Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiye, fadiilatu Sheekh Addictor Cali Sheekh Maxamed, waa Doctor Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Maxamed. Doctor, markale soo dhawow barnaamijka Fataawa, kusoo dhawow.
بارك الله فيك والله ولا الأستاذ عبد الكامل، الله يبارك فيك.
Baaraka Allahu fiik, doctor, aad umahadsan tahay. Barnaamijkii Fataawaha ayaynu isla soo gaarnay. Waxay inoo soo dhammaaday bishii barakeysneed ee Ramadaan oo muddo 30 maalin ah ayaynu soo soonnay. Ilaah subxaana wa tacala waxaynu ka rajaynaynaa inuu naga aqbalo soonkii aynu soo soonnay. Intaynu gudagelin su-aalaha daawadayaashayna soo weydiiyeen, xoogoo aan yara biyo raacino ama biyo marino Ramadaankii iyo khayraadkiisii iyo fadaaishiisii wixii ku saabsanaa, bal arrimahaasi iyo waxa ku saabsan, doctor.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، أستاذ عبد الكامل، aad baad umahadsan tahay.
Baaraka Allah fiik.
Walaalaha muslimiinta ah ee na daawanaya waxaan leenahay iyo walaalaha muslimiinta oo dhanba, insha Allahu tacala Ilahi subxaana wa tacaala inaga aqbalo bishii Ramadaan ee barakeysneyd, acmaashii khayrka badnayd aynu sameynay, soonkii aynu soonnay, Ilahi subxana wa tacala inaga aqbalo, salaadii aynu tukanay. Bil khayr badan oo aada looga hadlay oo khayrkeeda muslimiintu ay aada u yaqaanaan, qof kastoo muslimihii uu aada uga dharagsan yahay, haddana khayrkeeda in badan la sheegay, in badan la sheegi doono, aan laga dhargeynin weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala intuu ka aqbalay ha inaga dhigo. Intii Ilahay uu ka aqbalay khayr fara badan bay heleen. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii Ilaahay uu la kulmiyey leylatulqadrigii Ramadaanka, Ilahay subxaana wa tacaala si fiican u soomay, Ilaahay subxana wa tacaala u istaagay, haddii uu ahlu yani cudurka yahayna Ilahay subxana wa tacaala yani oo dad baan soomin laakiin dadka sooman lamid ahaa, Ilahay insha Allahu tacala xagga ajriga shareecadeenu waa waasic. Ilahay dadka muslimiinta o dhan insha Allahu tacala camalkii iyo khayraadkii faraha badnaa aynu samaynay inuu inaga aqbalay inu rajaynaynaa. Qofka muslimka ah waxaa looga baahan yahay markii camal khayra uu sameeyo in niyadiisu mar walba ay ku xidhnaato camalka isaga ma laga aqbalay mise lagama aqbalin. Qabuulku waa waxa Ilahay subxana wa tacala agtiisa ku xidhan. Saas darteed mar walba niyadiisu in ay ku xidhnaato Ilahay subxana wa tacaala uu ducaysto, uu ku ducaysto, "Ilaahayow iga aqbal camalkaa aan sameeyey." Asxaabtii iyo salafkii saalixa ahaa ridwaanullahi calayhim waraximahum allahu tacaala waxay ku ducaysan jireen in fara badan oo Ramadaanta ka mid ah. Culimada qaarkood ay yihahdeen lixda bilooda ka dambeysaba waxay ku ducaysan jireen in Ilahay subxana wa tacaala, ama Ramadaan iyo shanta bilooda ka dambeysa markii lixdaa la yihahdo, in Ilahay subxana wa tacaala uu ka aqbalo. Lixda dambe na waxay ku ducaysan jireen Ilahay subxana wa tacaala inuu bisha Ramadaan gaadhsiiyo. Marka qofka muslimka waxaa loo baahan yahay in camalka isaga, yani Ilahay markuu muslimiin, yani dadka mu'miniinta uu sifaynayay ama uu tilmaamayey, waladiina yu'tuuna maa atow waquluubuhum wajila anahum ilaa rabbihim raajicuun, waa kuwa Ilahay subxana wa tacala wuxuu yidhi wixii la amray la yimaada, isla markaana quluubtoodu ay cabsanayso. Waxay ka cabsanaysaa hal miyaa la aqbalay camalkii mise lama aqbalin. Waxay ka cabsanaysaa in Ilahay subxana wa tacala ay u noqonayaan. Waxay og yihiin dadka laga aqbalayo inay yihiin kuwa muttaqiinta ah. Inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin, waa ka Ilahi subxana wa tacala ayadda Qur-aanka ku leh. Marka dadka muttaqiinta ah ee laga aqbalay in lagu daro qof waliba muslim inuu ku ducaysto ayaa loo baahan yahay, niyadiisu in badan ay ku xidhnaato. Sidoo kale muwaasalat alcamal, muwaasalat alcibaada. Ilahi subxana wa tacala Ramadaantii markii ay baxday acmaal fara badan iyo cibaadaad fara badan oo soomkii laftiisoo la xidhiidhiya ay ka mid tahay, oo Shawaal uu ka mid yahay, yani lixdii Shawaal ay ka mid tahay, ayaa qofka muslimka loo baahan yahay inuu xidhiidhiyo si shaytaankii Ilaahi subxana wa tacaala uu bisha Ramadaan ka xidhay markii maaragtay lasoo fakiyo uu u cadhogeliyo, u arko qofka muslimkii inuu ku sugan yahay cibaadadii Ilahi subxaana wa tacaala uu amray inuu ku sugan yahay, oo uusan u noqonin qofku mar qofkii yani qof markiiba shaydaanku dib u leexsaday oo maa qabla Ramadaan u laabtay. Saa darteed baa loo baahan yahay qofku inuu noqdo maa bacda Ramadaan ama Ramadaanka wixii ka dambeeya xaalkiisu inuu noqdo mid ka fiican intii Ramadaanta ka horreysay.
Si ay arrintaas insha Allah dalaalo ugu noqoto biidn illahi tacaala in camalkiisii la aqbalay, Ilahay subxana wa tacala agtiisa uu maqbuul ka yahay. Marka inaynu xidhiidhino camalkii, inaynu soomkii xidhiidhino inta Ilahay inoo qoro subxaana wa tacaala, oo lixdii Shawaal ka mid tahay, oo soomkii kale tadawuca qofkii Ilahay u yasiro, qofkii kale camalkii uu Ramadaanta bilaabay oo salaadihii uu ku dadaalayey, masaajidkii uu safka hore ku dadaalayey, Qur-aan akhriskii faraha badnaa ee dadka muslimiintii ay samaynayeen, in camalkii uu qofka muslimkii yani waasiliyo ama uu xidhiidhiyo ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeele cibaadada ruuxa muslimkii waqti gooni ah oo keliya kuma xidhna, awqaad weliba cibaado mukhasas ahoo loo khaas yeelay bay leedahay, laakiin cibaadadu markii uu xilligaa sameeyo cibaadooyin kale ayuu gelayaa. Marka qofka muslimkii maa bayna cibaada wa cibaada ilaa jannada Rabbiga uu ka galo subxaana wa tacaala ayuunbuu ku jirayaa. Ee geli maaya marxalad intuu cibaadaysto uu yidhahdo khalaas, cibaadadaas ay ugu filaatay, dabeetana inta ka dambaysa uu maaragtay noqdo baral amaan ama wax ka baxsan cibaadadii, ee uu noqdo wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, oo mowdka ah, ilaa mowdka iyo geeridu ay ku imanaysa ayaa Nebiga la amray. Taasaynu marka inaguna amrannahay. Marka waxaynu u dardaarmaynaa dadka muslimiinta iyo nafteennaba inaynu cibaadadii xidhiidhino, inaynu Ilahay ku xidhnaanshihii xidhiidhino, inaynu yani dareenkii ahaa in bisha Ramadaan inagu jiray ahaa Ilaahay subxana wa tacala inaan u dhowaano, inaynu xidhiidhino maa bacda Ramadaan, si aynu rabbaaniyiin u noqono oo inaan dadka Ramadaanto keliya Ilahay caabudo u noqon insha Allah.
Baaraka Allahu fiik sheekh, aad baad umahadsantahay doctor. Doctor, mathalan waxaa laga yaabaa Ramadaanka in dadka qaarkood soonka maalmo uu ka tago, haba ugu badnaadeen dumarka, laga yaabo in xaamil ahaydoo uur ay lahayd ama in ay xanuunsatay ama waxyaabaha lamidka. Marka dadka Ramadaanka in ay ka tagaan loo saamixi karo ee suuragal ay noqon karto iyo qaabka laga doonayo in ay usoo gudaan ama fidya haddii dad lagu leeyahay ay jiraan, waxyaabaha sawir guuda ka bixisid. Waxaa laga yaabaa inay jiraan daawadayaal soonka qeyb ay ka tagtay, haddana si ay ula tacaamulaan aan garanin mar haddii maalmihii ay ka tageen.
Baaraka Allahu fiik. Waxaa jira asxaabulacdaar dad lagu magacaabo ama dadka cudurdaarka leh. Saad magacu dhadayba waxaa kamid a dumarka ama xaamilada ah ee uurka leh ama nuujinaya ayaa ka mid a. Haddii ama ay naftooda u cabsadaan ama ay u cabsadaan ilmaha ay nuujinayaan ama ay uurka ku sidaan, labada midun hadday u cabsadaan, dadka Ilahi subxana wa tacala inay afuraan u baneeyey ay ka mid yihiin. Sidoo kale dadka buka ee mariidka ah, in kuntum marda aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, waa ka Ilahi subxana wa tacaala. Marka marda aw calaa safarin ayaa Ilahi subxaana wa tacala uu leeyahay. Marka dadka buka ayaa ka mid a, dadka safarka ku jira ayaa ka mid a, oo Ilaahi subxana wa tacala faciddatu min ayaamin ukhra baa iyagana uu yidhi. Waxaa ka mid a dadka gaboobay ee da-da gaadhay ee marka aan soonka taxamuli karin baa ka mid a. Dadkaasoo dhan markii ay afuraan waa laba qaybood. Dad waxaa ama waa saddex qaybood aan dhahno. Dad waxaa lagu leeyahay inay fidyo oo keliya bixiyaan.
Bixiyaan.
Dadkaasu waa dadka buka ee tusaale ahaan aan inay bogsadaan la rajaynaynin. Ilaahay baa kolley bogsiinshaha haysta, laakiin cudurrada qaarkooda waxaa jira qofka yani sida caadadu ay ku dureertay ee la yaqaano cudurkaas qofka uu ku dhaco inta badan la dhinto uunan ka bogsanin baa jira. Cudurkaasoo kale qofkii uu hayo tusaale ahaan inuu kasoo bogsanaya aan la rajaynaynin, Ilahay bay kolley ku xidhan tahay, laakiin inagu intaynu garanayno qofka isaga waxaa lagu leeyahay inuu yani fidyo sameeyo ama itcaamu miskiin inuu sameeyo maalintii walbaba. Kolley fataawo hore ama barnaamij hore aynu ka cadaynay inta ay la eg tahay, oo waxay culimadu ku qiyaaseen inay tahay maalintiiba kiilo rubuc dhiman ama 75 garaam ayuu bixinayaa. Bishoo dhanna qofku hal mar wuu bixin karaa, maalin walbana wuu bixin karaa, dad kala tagsanna wuu siin karaa, usro gooni ana wuu siin karaa, intuba waa waasic arrintaasu. Waxaa lamid a qofkaa buke een la rajaynayn inuu bogsado, qofkii gaboobay ee da-du haysay dabcan inuu dib kasoo yaraan lama rajaynayo ama ma dhacayso ayaa lamida, isna saasoo kale wuxuu bixinayaa un fidyadaasuu bixinayaa. Dad waxaa jira iyaga lagu leeyahay inay un soomaan soomkii ay qado uun sameeyaan. Waa qofkii mariidka ahaa ee maradkiisu marad laga bogsanaya ahaa, isla markaa markii uu bogsado ayuunbuu dib ka qadaynayaa. Musaafirkii baa lamid oo markii uu muqiim noqday ee safarkii uu ka baxay ayuu dib ka qadaynayaa. Waxaa la mid ah qofkii tusaalahaan xaamiladii labaa loo kala qaaday, haddii ay nafteeda u cabsatay waxaa la haleeshiinaya qofkii mariidka ahaa baa la haleeshiin, saas yani saa darteed qado un baa lagu leeyahay iyadana inay soonkii qadayso. Waxaa jira oo midda saddexaada, yani qolo waxaynu fidye un baa lagu leeyahay, qolona qado un baa lagu leeyahay soomkii. Qeybta saddexaad labadoodii baa lagu leeyahay, oo tusaale ahaan waxaa ka mid ah qoftii xaamilada ahayd ama nuujinaysay ee ilmaheedii u baqday ee nafteeda aan u baqin baa ka mid a. Qoftaasu waxay samaynaysaa wayna soomkiina way qadayn, fidyo mukhafafo halkii yani sidii oo kaleeto qofkii macnaha bukay oo kale icaamu miskiin kulli yowm ah ayuunbay samaynaysaa, hal qof maalintiiba ay quudiso ama ay bixiso 75-ka garaam saan sheegnay, isla markaana qadihiina ay samayso. Marka saddexdaa qaybood bay u qeybsan yihiin. Qof kastoo marka soomkii uu wax ka tegey oo dadka ahlu cadaarta ee qadaynaya ah.
Waxaan leenahay insha Allahu tacaala saddexdaa midkii uu ku jiro wixii laga rabo ha sameeyo. Kuwa dabcan la dhaafay ee iyadana maaragtay yani gabadha waxaa la mid a iyadana sidoo kale mathalan ku jirta aan tuhriga, xaaladda yani ku jirta aan tuhriga ahayn, yani ama haydkii ama ku jirta oo kalaa lamida, iyadana maaragtay waa uun sidoo kale way qadaynaysaa oo qado un baa lagu leeyahay. Marka oo qado keliya macnaha lagu leeyahay oo dadkii waxay la mid tahay qadaha un lagu lahaa bay ka mid tahay. Marka qof walba oo soomkii wax ka tegeen, in waxaan aada u wanaagsan markii ugu horeysay suuragal u noqoto inuu qadeeyo si ayna u imanin cudur kale oo haddana ka maanica inuu qadihii guto, isla markaa ramadaantii kale ayna ugu gaadhin. Haddii yani qofku isaga oo isagu intuu wakti helay uu qadayn karo aan qadaynin, ay ramadaantii kale ku gaadho, isla markaa waxay noqonaysaa yani waxay isu bedelaysaa xaaladdu inuu qadihii iyo fidyo sameeyo. Laakiin haddii uunan helinba fursad uu ku qadeeyo ilaa iyo ramadaantii kale, dabeetana ramadaantii kale ay gaadho, weli qadihii unbaa lagu leeyahay qofka, yani xukumkii hor uu lahaa unbuu weli yeelanayaa.
Laga gaaro.
Maxaa yeelay cudurkii ka maanacay markii horeba ramadaanta inuu soomo ayaa istimraaray. Marka maadaama bishii ramadaanba uu soomi waayey, qaduhuna de min baabi awla haddii uu soomi kari waayey, wax dhibaho macnaha ka imanayo kale ma jiro, ee qadihii unbaa weli lagu sii yeelanayaa. Oo qof walba oo wax ka tegeen waxaan leenahay insha Allahu tacaala inuu isku dayo in uu soomo waqtiga ugu horeysa ay suuragal u tahay inuu soomkaa qadayo insha Allah.
Doctor, aad baad umahadsantay, baarak Allahu fiik. Waxay la tahay intaasi way kaga filan tahay daawadayaasha su-aalihii ku saabsanaa ramadaankii iyo cibaadaadkii iyo ramadaankii kadib qaabkii laga doonayay qofka muslimka ah in uu u dhaqmo ama uu u cibaadeysto iyo waxyaabaha la xiriira. Haddii aynu galno su-aalaha daawadayaasha ayna soo weydiiyeen, su-aasha ugu horeysa waxayna soo weydiiyey mid kamid a daawadayaasha. Waxa uu leeyahay: "Sheikha, waxaad ii weydiisaa haddii cunug yaray aan dhalay laygu dhiibo hadiyo, hadiyadaasina aan aniga isticmaalo anigoo niyaddeydu ay tahay in inankaasi aad dib ka siin doono markuu weynaado ama xilligay ahaataba in dib aa ka siin doono, yani hadiyaddii ayuu isticmaalay waalidkii asigoo doonaya in mar kale uu siiyo waladka, baahi yani uu u qabay shaygaas darteed ayuuna u isticmaalay. Haddaba haddii xaalkaas anuu ku sugan aad dhinto, hadiyadaasi dembigeeda muxuu yahay?"
Waxaan leenahay walaalka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala isaga iyo dadka muslimiintaba inuu risqi xalaalaho waasica u waasiciyo insha Allah baan u rajaynaynaa.
Aamiin ya rab.
Ilmahaaga wixii loo hadiyeeyey uu leeyahay iyo wixii uu shaqaystay ee uu leeyahayba, haddii ay baahi kuu geyso inaad isticmaasho, way kuu bannaan tahay baan leenahay inaad isticmaasho. Wax dembi ana kaaga iman maayo haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Waad isticmaali kartaa xoolihiisana. Yani aabbuhu iyo hooyadu ilmahooda xoolihiisa hadday baahi timaado ay u baahan yihiin, iyagoon ka idan dalbin bay isticmaali karaan, ay cuni karaan, ay cabi karaan, ay ka xidhan karaan.
Isticmaali karaan.
Xadiidkii Jaabir bn Cabdillahi radi Allahu canhu, nabiga sala Allah alay wasalam wuxuu yidhi, waxaa u yimid nin, markaasaa wuxuu ku yidhi: "Aabbahay maalkayga," wuxuu yidhi, "wuu ijtiyaaxaa, yani maalkayga suu doonu ugu tasarufaa."
Sax.
Marka nebigu sal lay slam, "Maxaan ka yeelaa?" buu marka yidhi ninkan, yani aabbahay baa maalkayga iskaga tasarufa, suu doonu ka yeelaa.
Maxaa ka yeelay?
Maxaan ka yeelaa? Nebigu sal lay slam wuxuu ku yidhi: "Adiga iyo maalkaaguba aabbahaabaa idin leh." Culimadu tafsiir fara badan bay ka bixiyeen ama macaani fara badan, sharax fara badan bay ka bixiyeen xadiidka, oo shuruud bay u dhigeen, yani inaysan ahayn markii uu ku yidhi "Anta wamaaluka liabiik" buu nebigu yiri sal lay slam. Marka liabiikdaasu kelimada laamkaas af carabiga kolley waxay yidhahdaan mulkiya ama milkiya, laamal milkiya la yidhahdaa. Culimadu marka waxay yidhahdaan laamal milkiya maaha, waa laamal ibaaxa yidhahdeen, waa loo baneeyey uno, yani wuu isticmaali karaa, adigana wuu ku tirsan karaa, maalkaagana wuu isticmaali karaa, way u bannaan tahay weyaan bay leeyihiin, se Ibnulqayim iyo culimo fara badan ay leeyihiin. Ma aha milkiyo oo isagaa idin wadalo hoosuu doono ugu tasarufi karaayo ma aha. Shuruud bay u xidheen marka culimadu ay leeyihiin haddii shuruuddaas ay timaado, qofku waalidku ilmihiisa maalkiisa isagoon ka idan dalbin ayuu cuni karaa oo ka cabi karaa oo isticmaali karaa. Shuruudaasu kole culimadu shuruud bay u tiriyaan. Waxaa ka mid ah in ilmaha maalkaa isaga ahe marka uu ka isticmaalaya baahi markaa u taagan oo dhibaato yani u dhibaato gelaya inaysan jirin, waalidku inuu u baahan yahay maalka isaga laftiisa baahi u hayso. Sidoo kale waalidku ilmaha intuu maal ka qaada ilmaha kale inuuna siinin, oo labadaada ilmood, masalan labadaada wiil ama wiilkaaga iyo gabadhaada, inaad midna xoola ka qaadid mid kalena siisid kana u baahan xaq uma lihid, yani adoon la tashan isagii ama uunan saamixin ilmuhu in ilmaha inta maal laga qaada ilmo kale la siiyo maalkiisa, iyadana ilmaha xaq looguma leh. Marka inuu ilmihii uusan baahi markaa u dhibaato gelaynin, waalidkii inuu u baahan yahay, inuusan ilmo kale uga qaadaynin, inuuna min yani hayri wajhi ku bixinaynin. Shuruud noocaasi markii ay timaado, aabbuhu maalka uu ilmihiisu leeyahay wuu ku tasarufi karaa, Wuuna isticmaali karaa, wax dembi ana kama soo gaarayo. Waxaan leenahay ilmahaaga ama gabadha uu sheegay, su-aalku wuxuu yidhi ama qofkayna soo weydiiyey, gabadhayda ayaa wax loo hadiyeeyey, kadibna waan isticmaalay baahi darteed. Waxaan leenahay maadaamaad baahi u isticmaashay, ilmahaaga xoolaha loo hadiyeeyey waa xoolahaagii oo kale, xalaal bay ku yihiin, waanaad isticmaali karaysaa, wax dembi oo kaa soo gaarayana insha Allah ma jiro.
Baaraka Allah fiik, sheekh, waa mahadsan tahay. Anoo daba jooga su-aashaasi, sidaa ka warqabno caruurta ama dhallaanka ama cidda waalidka loo yahay guud ahaanba, hadduu doono qof weyn haade, marka uu waalidkiis xaqa waalidka uu ku leeyahay uu kasoo bixi waayo ama waalidka uu ka hor yimaado awaamiirtiisa, ama waxaynu ku itlaaqnaa oo aynu dhahnaa waa caasi qofka waalidkii xaqiisa kasoo bixi waayo. Ka waran oo caruurta xaqoodii gudan waayo, maxaanu leenahay?
Qofku haddii uu way dhacdaa runtii, waa uun qofkaas wuu gaabiyey baa la dhihi, oo xaqii ilmuhu ku lahaa buu ka gaabiyey. Ilmuhu xuquuq buu ku leeyahay, sida aaba sida caruurta ay ugu leeyihiin, yani waalidku ay caruurtooda xaq iyo xuquuq ugu leeyihiin baa ilmuhuna waalidkii wuxuu ku leeyahay xuquuq. Waalidkii xuquuqda uu ku leeyahay waxaa ka mid ah in ay marka hore u magac bixiyaan, inay tarbiyadiisa wanaajiyaan, inay wixii xuquuqaha yaraantii yani soo barbaariyaan oo ay soo koriyaan, inay baraan yani khayrka, inay baraan xaqa, inay baraan Ilaahay subxana wa tacala, inay baraan xuquuqda iyagu ay ku leeyihiin. Ilmuhu wuxuu ku garan karaa inay baraan marka hore oy khayrkii iyo diintii iyo inay iyagu waalid u yihiin, inay iyagu waalidku xuquuqda ku leeyahay, walaaluhu xuquuqda isku leeyihiin, dadka muslimiintii xuquuqda isku leeyihiin, jaarku xuquuqda isku leeyihin, waxyaaba fara badan oo ilmuhu haddaan lagu tarbiyayn oon la barin iskama baran karo. Marka ilmuhu waxyaabahaas oo dhan waalidku inuu marka hore ku tarbiyeeyo. Haddii lasoo duuduubo, waa tarbiyada ilmaha oo la wanaajiyo.
Ayaa laga doonaya.
Aabbaha xuquuqda lagu leeyahay marka ugu horeysa waa inuu hooyo fiican u doorto ilmaha, sida maxaa yani Intuusa imaanba waa inuu hooyo fiican u doorto.
Ka hor intuusa imaanba.
Hooyada fiican markii uu u doorto waa in, maxaa yeele hooyadu waa tarbiyo, yani madrasada ama iskuulka ugu horreeya ilmuhu kasoo baxa wey. Marka aabuhu waa inuu marka hore hooyo fiican doorto oo ilmihiisa tarbiyeyn karto oo si fiican u tarbiyeynayso, oo yani hooyo fiican waa inuu u doorto. Isla markaa waa inuu isaguna jaanibkiisa, yani hooyadii markaa tarbiyadii bay u qumaysaa, aabuhuna waa inuu jaanibkiisa ama dhinaciisa isaguna tarbiyadii wixii ilmuhu kulahaa inuu kasoo baxo oo ilmaha si fiican u tarbiyeeyo oo ilmaha wanaagga uu sameeyo. Waxyaabaha ugu wanaagsan ilmaha lagu tarbiyeyn karo waxaa ka mid a qudwa ama kudayasho. Tusaale ahaan, haddii aad rabto in ilmahaagu uu kuu baari noqdo, waalidkaa u baari noqo. Haddii laakiin ilmahaagii oo kula jooga waalidka aadan baari u ahayn, hadhow inaad tirahdo ilmihii ay baari noqdo suuragal ma ah. Marka waalidkaa u baarinimo samee. Ilmuhu markuu ku arko adigoo aabbaha dhunkanaya, adigoo hooyada dhunkanaya, gacantooda iyo wejigooda dhunkanaya, adigoo maxaad u baahantihiin aabba iyo hooyale, adigoo waxay u baahan yihiin u qabanaya, adigoo hadalkoodii fulinaya oon daba maraynin, markii uu ku arko isna saasoo kale adiga kuu noqonaya. Isla markaa ilmuhu markii uu ku arko adigoo mar walba run sheegaya, tusaale ahaan haddaynu kasoo qaadana yani qudwada markaan ama dayashada markaan dhahno ilmaha inuu adig kugu dayanaya saad u tarbiyayn lahayd, markaynu aragno adigoo markuu ku arko mar walba adigoo run sheegaya oo runta ka hadlaya, isna runtuu sheegi. Laakiin haddii aad tusaale ahaan yani hortiisa been ku sheegaysid ilmihii, iyadoo ayna marnaba banaanayn, haddii aad maaragtay ficilkii xumaa hortiisa ku samaynaysid, haddana aad tidhaahdid iska daa, yani waa ninkii Soomaalidu ay sheegayeen ay yidhahdeen oo kale, wiilkiisi wuxuu ku yidhi aaba sigaarka iska daa, markaas wuxuu yidhi intaana ii dhiib dambe eed haysid, yani anugan dhameeye. Marka ilmahaasu inuu sigaarka daayo suuragal maaha.
Way adag tahay.
Waana tarbiya xumo.
Ila asigiyaaba dhuuqaya aabihii.
Isagii baabal wuxuu leeyahay waryaa aaba, wuxuu yidhi sigaarka ma fiicna, iska daa, Intaana ii dhib aniga.
Iska daa.
Marka suuragal maaha inuu yidhaahdo iska daa anigana intaa ii dhiib. Intaa uu ku dhiibay unbuu isna inta dambe unbuu ku dambayn intii waxay ku kala unbuu shidi. Markuu inta adiga kuu dhiibo wuxuu leeyahay intii aaba iga qaatay ku kala shidi unbuu dhihi. Marka ilmuhu waa inuu kaa arka tarbiyada wanaagsan si adiga hadhow xuquuqdii aad ku lahayd aad uga heshid, xuquuqdii waalidnimo, baarinimadii waalidnimo waxaad kaga heli kartaa marka hore inuu ogaado wanaaggu waxa uu yahay, baarinimadu waxay tahay. Laakiin haddii uuna garanayninba baarinimadu waxay tahay, haddii uuna adiga ka arag adigoo baarinimo samaynaya, haddii uuna adiga adoo akhlaaq wanaagsan kaa arag yani samaynaya, inuu ku akhlaaq wanaagsanaado suuragal maaha. Tusaale ahaan, ilmaha waxyaabaha lagu tarbiyey ugu wanaagsan waxaa ka mid ah hooyada iyo aabuhu inay isu wanaagsanaadaan. Mar walba inay hooyada iyo aabuhu isu wanaagsanaadaan, ilmuhu inuu arko aabihii hooyadii oo isu wanaagsan oo isjecel oo wanaag ku wada hadlaya oo isu qoslaya oo isu faraxsan, oo ilmuhu waa inuu jawiga ama meeshu ku koraya waa inay noqoto meel farxad iyo wanaag uu ka muuqdo waa inay noqoto. Laakiin haddii aabihii hooyo mar walba dagaal ka dhex taagan yahay ilmuhu ku koro, iyada lafteedu waxyaabaha tarbiyada xumeeya, waxyaabaha abu inuu yani ilmuhu inuu aabihii hooyadii hadalkooda maqli waayo, waxyaabaha keenay ka mid tahay. Marka ilmaha in si wanaagsan loo tarbiyeeyo ayaa xuquuqda uu leeyahay ka mid a, in si wanaagsan wax loo baraa xuquuqda ka mid a, in akhlaaqda wanaagsan iyo khayrka o dhan la baraa ka mid a xuquuqda, in la barbaariyo dee nafaqadiisii inta uu ka gaarayo inuu isagu jaanibkii nafaqada lafteeda, yani waa jaanib nafaqo iyo jaanib ruuxiyo iyo jaanib akhlaaqiyo iyo jawaanibtaas oo dhan ama dhinacyada kala duwan ilmihii in laga barbaariyo oo laga koriyo ayaa loo baahan yahay, si hadhow Midho looga sugo. Beertu hadba sidii loo beero ayuunbay u miro dhalisaa.
Umar dhalaysaa.
Ilmuhuna waa beer, waana beerta ugu wanaagsan Ilaahay subxana wa tacala ina siiyey. Marka si fiican aynu u beeranno, si fiican u tabcanno, si fiican u dalagno ayaa loo baahan yahay si aynu midhaheeda hadhow si fiican ugu guranno.
Waa tahay, baaraka Allah fiik, aad baad umahadsan tahay, doctor. Su-aasha xigtay ee isla mawduucan ku saabsan ee rabay inaan ku weydiiyo iyadan waxay tahay, doctor, ma jirtaa xad haddii uu waalidka gaaro, yacni uu kasoo bixi weynta xuquuqda uu waalidka ku leeyahay, ma jirtaa xad haddii uu gaaro waalidka ay suuragal ka dhigi karto in waalidka ay ka dhacdo xuquuqdii waalidnimo uu ku lahaa waalidka?
May, ma jirto.
Mar walba.
Xuquuqdu mar walba waa lagu leeyahay ilmaha. Maxaa yeelay waa la dhalay oo Ilaahay waa sabab uga dhigay in koonkan Ilaahay subxana wa tacaala uu ku keenay iyaga sababtood. Marka xuquuqdu ka dhici mayso lagu leeyahay ee waalidnimo, marna isaga ka dhici mayso. Aabaha iyo hooyadu hadday iyagu dhinacooda ka gaabiyaan, iyagaa ku dambaabi, laakiin taasi keeni mayso in ilmuhu uu yidhahdo aabaha iyo hooyadu iga gaabiyeen, anna xuquuqda igu lahaayeen waan ka gaabinaya. Haddii Ilahay isaga uu garansiiyo iyagoon iyagu ku tarbiyeynin, waa lagu leeyahay isaga mar walba xuquuqdii waalidku ay lahaayeen. Mar walba waa mid lagu leeyahay, waa mid thaabita oo xaq Ilahi subxana wa tacala uu aabaha iyo hooyada u sameeyey oon marnaba ilmaha ka dhacaynin weeye. Marka hadday iyagu ka gaabiyaan, iyagaa ku dambaabaya. Masale isaga u taalla maaha ilmaha. Isaga jaanibkii mar walba lagu lahaa ee baarinimada ahaa inuu aabihii hooyadii u baarinimo sameeyo waa mid lagu leeyahay oo waajibku ah mar walba.
Waa inuu la yimaado.
Ilahina subxana wa tacaala aad buu adkeeyey yani waajibka. Dhinaca waxaynu ka hadalnay aabahu ilmuhu ku lahaayeen, lakiin dhinaca kale Ilahay baa in badan ka hadlay Qur-aankiisa: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan. Ilahi subxana wa tacaala aayado badan buu la xidhiidhiyey. Markii Ilaahay subxana wa tacaala kelinimadiisa laga hadlay iyo waxdaaniyadiisa, waxaa lala xidhiidhiyey waalidka oo loo baarinimo falo. Haddii xataa ay gaalo yihiin baa lihi waalidku, yani waa in loo baarinimo falo. Wain jahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma. Yani waxaan lagu yeelaynin uun inay gaalnimo kugula dadaalaan iyo inay waxyaabo diinta, yani waxyaabo khilaafsan awaamirta Ilahi subxana wa tacaala. Yani laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, in Ilahi subxana wa tacaala yani awaamirtiisa iyo waxa uu ku amray marna laga hor iman maayo oo taaca yani Ilahi subxana wa tacaala la khilaafi maayo taaca qof bini aadam la ateecayo mahma kaana yani arrinkiisu uu yahay. Wixii intaa kasoo haray oo dhan ilmaha waa un lagu leeyahay, xataa hadday waalidku ka gaabiyaan xuquuqda ilmaha waa lagu leeyahay.
Baaraka Allahu fiik, aad baad umahadsan tahay. Kaasi waa Doctor Cali Sheekh Maxamuud Maxamed oo ka mid a barayaasha Jaamacadda Ifriqiya Alcaalamiya, oo ka mid ah macalimiinta ugu wanaagsan ee Soomaalida ee waxbara Soomaali iyo dad aan Soomaali ahayn, oo igala qayb galaya barnaamijka Fataawaha. Daawadayaal, barnaamijkii ayaynu bartamaha kaga jirna. Insha Allahu tacaala mar kale ayaynu isku soo laabanayna goordhow, laakiin aynu u yara nasano qadar hakada, kadib aynu isku soo laabano.
الذكر إن كنتم لا تعلمون.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله.
Sayid Almursaliin.
أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع.
Waa musalsal diini ah, taariikhi ah oo ay ka buuxaan macluumaad fara badan.
Waxa uu ka hadlayaa taariikhdii Carbeed Islaamka ka hor,
duulaankii maroodiga la adeegsaday ee Kacbada lagu soo qaaday,
dhalashadii nebiga iyo soo barbaaridiisii,
bilowgii waxyiga iyo dhibaatooyinkii ay muslimiinta kala kulmeen mushrikiinta,
dagaaladii cuslaa ee taariikhda galay sida
غزوة بني قينقاع.
في بني قينقاع حاصر الهادي اليهود، حين أبصرهم جميعا جاوزوا كل الحدود.
غزوة أحد.
في غزوة أحد علمنا هادينا درسا لا ينسى، أن نفدي الإسلام ودوما نبذل في نصرته النفس.
غزوة الخندق.
آه من غدر اليهود ما له أبدا حدود.
Xajkii sagootinta.
Geeridii nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Intaa iyo in ka badanba kaga bogo musalsalka Sayid Almursaliin.
Waxaad daawan doontaan habeenada Axadda, Isniinta iyo Talaadada 7da fiidnimo ama 1 saac oo maqribnimo, hadba sida aad u taqaano. Sayid Almursaliin.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Waa tahay, isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan Africa TV 4 ayaad nagala socotaan. Waxaynu idin leenahay meel kastoo aad joogtaan ku xirnow Africa TV 4 si aad uga faa'iidaysid macluumo fara badan oo diini iyo maadiba isugu jira. Barnaamijkii fataawaha ayaynu ku guda jirnaa. Doctore, waxaynu ku guda jirnay falaqeynta su-aalihii ku saabsanaa waalidka iyo xuquuqda uu ka rabo ay uga baahan yihiin amba waajibaadka saaran dhanka caruurta. Waxaan rabaa marka su-aasha ugu dambeysa inaan ku weydiiyo naseexo ah oo aan rabay inaad u naseexisid, maadaama sida aad xustay caruurta ama waladka ay waalidiintu dhaleen mar walba aanu ka harin xaquuqda lagu leeyahay. Waxaan rabay in aa u naseexisid. Mararka qaar bulshada intaynu ku dhex jirno waxaa laga yaabaa inaynu aragno burburkii dalka waxa uu saameeyey Soomaali fara badan, waxa uu saameeyey qoysaskii. Markaasaa waxaa arkaysaa mararka qaar in wiil ama gabadh waalidkeed uu kala tagay, aabihii hooyadii way kala tageen. Markaasaa waxaa ay ka weysay xuquuqda ay ku lahayd aabihii oo kale ama hooyadii. Aabihii oo kale ka weyso, islaantii intuu guursaday oo iyadoo uurle ka tegay, nafaqa muusan siinin, markay dhashay muusan ka warqabin, muusan sheegin, dibna muusan arkin. Markaas waxaa laga yaaba marka in caruurta ay leeyihiin aniga aabahey aaba ma qabo, ama aabihii ay leeyihiin wax xaqo igu leeyahay malahan, waa yani weligiis iimo iman, maxaa ka faa'iiday inuu dhalay in kaleba, waxyaaba noocaas oo kale ah inay ku hadlaan laga yaabo. Marka arrintaasi caasi waalideennimo ma noqonaysaa? Maxaad se ku naseexeynaysaa oo dadkaas uga naseexeynaysaa?
Horta horeyna waan u yar taabanay. Ilaahay subxaana wa tacaala qofku markii uu dembaabo dembigu isagu ku kooban yahay, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Sidoo kale yani aabuhu markuu, waxaan ka wadaa markii uu aabuhu isagu dembiga leeyahay, dembiga isaga ayuu gooni u yahay. Sidoo kale haddii qofka ilmihii intuu dembaabo uu yidhaahdo anigu dembiga aan leeyahay aabbahay baani tarbiyeynin, oo dembiga qaadaya, isna aabihii ka qaadi maayo, isagunbaa dembigiisa yeelanaya. Ruux waliba dembiga uu isagu sameeyo isaga ayaa leh. Qofku qof sabab ugu noqon karaa dembi, islamarkaa dembi baa isagana kasoo gaadhaya. Sida haddii uu hanuun iyo khayr ugu noqdo, sabab ugu noqdo, uu khayr iyo wanaag uga helayo. Waxaan leenahay caruurta noocaas oo kale, horta aabbayowgaan ku horeeya. Marka hore waxaan leeyahay Ilahay ka baqan subxana wa tacaala. Aabbayowgu iyo hooyooyinku, gaar ahaan aabbayowga, intay dumarka guursadaan oo iskaga tagaan caruur ay dhaleen aan danaynaynin, caruurtaas marka ay bayhoofayso ama ay daranyo iyo dhibaato la kulmayso, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaga baqaan caruurtooda. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaga baqaan dumarka ay guursanayaan ay qabaan. Waxaa lagu leeyahay waajibaad fara badan oo ay nafaqadu ka mid tahay iyo barbaarinta iyo waajibaad fara badan oo lagu leeyahay baa jira. Waajibaadkaas aabayogu waxaan leenahay kasoo baxaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha ka baqaan. Qofka muslimkaa waxaa loo baahan yahay shay walba uu sameynayo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga cabsado. Sidoo kale ilmaha ay saasi ku dhacday, waxaan leenahay haddii aabbaha uu isagu gaabin sameeyey, gaabintaasu waa mid isaga gooni ah, laakiin adigu dhinacaaga gaabin ha ka samaynin. Aabbaha mar walba wuxuu kugu leeyahay inaad u baarinimo samaysid. Isagu ha kasbaday dhinaciisa, oo waxaan dhahaynaa isaga dhinaciisa ilmihiisa wixii kaga yimaada dadku waxay dhahi karaan isagaa kasbaday, waana run. Haddii uunan ilmihiisii danaynin, haddii uunan tarbiyeynin, haddii uunan yani isagaa kasbaday haddii dhib kaga yimaado. Laakiin ilmaha aabahaan isagaa kasbadayna aan leenahay, ilmihii ka ridi mayso marnaba waajibkiisa raa. Saa darteed ilmuhu waxaan leenahay ku dadaalo, yani gabadh iyo wiilba waa inaynu ku dadaalo in waalidkeen aynu u baarinimo samayno. Haddii waalidku uu xaqiisi ka gaabiyey, qofku inuu isagu xaqiisi ka gaabiya ma aha isagoo sababsanaya marka in waalidku xaqiisii uu ka gaabiyey. Mar walba waa in isagu waajibka saaran uu guto.
Telefoon aynu ka jawaabayna waanu kusoo laabanayna. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Ahlan wasahlan, soo dhawo walaal.
Jazaakum Allah khayr. Adiguna sheekh baan idin salaamaya.
Waynu kaa guddoonnay. Calaykum salam raxmatullah barakaatu. Adna waynu ku salaamaynaa. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Macal ciideyn, macal ciideyn, macal ciideyn. Waa sheekha waxaan weydiin lahaa. Maxay ahayd toolay fidrigaas, maalintii fidriga la bixinayay habeennimadii baan qolo guddoonsiiyey, aan la hadlayaan kuri fidrigaasaan idin siinayaa.
Haye, habeenkii fitrigii habeenkii aa bixisay ciidda?
Habeenkii ayaan la hadlayaan kuri fidrigaasaan doonaya inaan idin siiyo.
Haye.
Markaa subaxnimada haddii Ilahay qadaro aan idinkeena ama aad iisoo doonataan, markaa fidrigaas Waxay igu islaam bay ahayd, waan ka aqbalay, igu tiri shan qof buu ahaa.
Yani fidriga qaab deena kusii bixisay miya? Waxaa ku tiri fidrigaasaa ku siinayaa insha Allahu tacaala beritole, marka salaadii kadib baana bixisay.
Salaadii kabacdi ma hela, habeennimadii iida soo gala jiray.
Habeeniyadii bay la hadashay.
Sax, haye.
Waan fahmnay.
Markaas dabeetana waxaan ku uri waan fidrigaasaan berritoole haddii Ilahay qadaro salaada subax kahor baan intaan salaada la gelin baan idiin keenaya.
Saxiix.
Marka waanu guddoominay, noo dhig bay tiri.
Haye.
Xumaan waxba kana kumaa nagay, malaa qof ii caraysan buu ahaa. Ii diintan salaadii la tukan baan garaacay kale, gurigoodana aad umaan garanaynin.
Haye.
Waan garaacay, way iga qaban waayeen. Iidiisi waan soo tukaday, waan garaacay. Markii dambena waxay timi mar dambe ay timi iyadoo dee dagaal taruna le, maxaad nasiisay soo gaabiyo, ma doonayno.
Haye.
Markaas maxaa laga odhanayaa? Maxay say noqonaysaa markaa? Dad u baahan baan siiyey aniguna, markii wax kale muran kale maan sii gelina, qof u baahan baan siiyey.
Ha, xilligaa bixisana wuxuu ahaa salaadii kadib markii qofkii isweyseynaa bixisay.
Qof salaadii kabacdi lagaba soo bixiyo, waa maalintii dambanayla noqotay markii aan soo garaacayay, aan ii soo qaadaya iyo salaadii lagaba soo baxay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, si wanaagsan aynu u fahnay su-aashaada, waa mahadsan tahay.
Adigaa jazaakum Allah khayr, waa aad baa mahadsan.
Baraka Allah fiik. Waa tahay, ay sheekh, su-aasha si wanaagsan u fahantay, kusoo dhawo.
Way mahadsan tahay walaashu. Zakaatulfitrigu waa fariida calaa kulli muslimin wa muslima, yar iyo weyn, qof kastoo Ramadaan soo gaadhay, bisha Ramadaan intii ayna cadadii maalintii ugu dambeysay dhicin, qof kasta oo muslima oo noolaa lagu leeyahay ama inuu iska bixiyo ama laga bixiyo, qofkii iska bixin iyo qofkii laga bixin labadaba.
Labadaba.
Zakaatulfitriga waa in la bixiyo salaada ka hor, salaada ciidda intaan la tukanin ka hor waa in la bixiyo. Salaada ka hor wixii la bixiyey waa zakaatulfitri, salaada kadib wixii la bixiyeyna waa sadaqa min asadaqaat. Sida sharcigu yahay sidaas weeye. Haddii marka qofku tusaale ahaan qof miskiin ah oon la joogin, sida ay walaasha u dhigtay, uu rabo inuu siiyo, qofka waa inuu qof wakiilka u guddoonsiiyo. Yani qofka ay la hadashay markii ay tidhi waan kuu keenayaa, haddii iyadu u ballan qaaday inay u geynayso salaada ka hor, isla markaa salaaddii ka hor ayna u geynin, ma aysan gaadhsiinin. Waan guddoomayd oo keliya, shaygii uusan gaadhinna haddii uunan qof kale oo saddexaad gacantiisa gelin oo wakiil u ah, isla markaasay sheegaysa markii dambe xataa maysan qaadaninna way ku diiday. Waxaan leenahay walaasha insha Allahu tacaala horta bixi baan leenahay. Haddii ay bixisayna qof kalean siiyey inay tiri baan umalaynayaa. Haddii ay bixisay waa sideeda, haddii ayna bixinna waxaan leenahay marka hore iska bixi. Markaan leenahay waa sadaqa min asadaqaat, maaha inay qofkii ka dhacday. Tusaale ahaan markii salaada ka hor la bixiyo waa zakaatulfitri, markii salaada kadib la bixiyana waa sadaqa. Iyadoo sadaqadaas haddana qofkii aan zakaatulfitriga bixinin kamayna dhicin, oo zakaatulfitriga haddaadan salaada ka hor bixinin way kaa dhacday maaha. Wuu bixinayaa qofku, laakiin waktigeedii iyo fariidadii waktigii ay lahayd ayuu ka tegsiiyey qofku. Saas darteed ba waxaa leeyahay waa sadaqa min asadaqaat. Marka qofka haddiiba ay saas oo kale dhacdo, waxaa loo baahan yahay qofka uu siinayo inuu qof wakiila u guddoonsiiyo, uu yidhaahdo hebel baan kuu guddoonsiiya, kuu guddoomaya. Haddii ay isgaranayaan, hebelkaa kale ha ii guddoomo. Isla markaa uu yidhahdo zakaatulfitrigan waxaa iskale hebel ama hebla ayaa iskale, u guddoon. Sida uu ugu dhiibo qofkii isagu iska bixiyo, dimadiisa ay ka baxdo. Mar haddii aynan ka bixin oo wixii uu ahaa telefoon waan kuu keeni doonaa salaada ka hor weliba ay u ballan qaaday, isla markaa salaaddii ka hor waan mashquulay oo maana u geynin bay tiri, zakaatulfitrigaasu ma ayna bixin waqtigii loo baahnaa, sidii loo baahnaana mayna walaashu isaga bixinin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilahi subxana wa tacala inaga wada aqbalo. Hadda kadibna waxaan leenahay walaasha iyo walaalahayn dhegeysanayaba zakaatulfitriga inay waqtigaas loogu talagalay iska bixiyaan, oo qofkii loogu talagalay masaakiinta iyo fuqaradii inay gaadhsiiyaan. Haddii ay ugu talagalaan masaakiin iyo fuqara markaa ka fogna, inay qofkii u guddoomi lahaa ee wakiilka ahaa inay ugu wareejiyaan xilliga salaada ka hor ah, inta salaada ka horeysa.
Waa tahay, waa mahadsantahay. Zakaatulfitriga mararka qaar ee Soomaalida waxay sameeyaan marka la bixinayo raashinka oo kale, galleyda mithalan haddaan soo qaadan, in qofka la guddoonsiinayo qaab guddoonsiis gaara ay sameeyaan oo qofka in gacanta inta lagu soo qaado gacanta loogu shubo. Masaladaasi ka waran, mas'alo soo aroorta miyaa, maxay tahay? Su-aashaas jawaabteeda intaad gelin, qofa qadka kusoo jira. Hello, salaamu calaykum. Waxaa mahay qadku ka go qofkaas. Sheekh, masaladaas bal.
Guddoonsiintu kuma xidhna in qofka gacanta wax loogu shubo, in la siiyo un weeye. Marka haddii gacanta lagu siin iyo haddii faraqa lagu siinba, qofka shaygii in la guddoonsiiyo un weeye.
Marka kolley waa un iska caado ama curfi un dadku iska sameeyaan meeshii laga sameeyo, laakiin shayga qofka waa in la siiyo un.
Dadka qaar laga yaaba inay aaminsan yihiinba inuusan ka go-in, inuusan ka ansixaynin fitriga ilaa ay dhahaan intay soo qaadaan intaa waa fitradii hebel. Waa marka mathalan afar caruur ay joogto, waa afarta caruur mid walba waa inay gooni u magacaawdaa ee gacanta ugu shubtaa qofkii.
Cantoobo mid walba ka qaado may daruuri maaha. Zakaatulfitriga hal marna waa la bixin karaa. Zakaatulfitrigii reerka oo dhan iyo dadkaad ka bixinaysa oo dhan waa la siin karaa hal qof. Hal mar un baana la siin oo shaygii la guddoonsiin. Iyadoo gooni gooni ana waa la kala siin karaa dad gooniya, laakiin waa hebel iyo waa hebel sharti maaha in la yidhaahdo.
Waa tahay. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Soo dhowo walaal.
Waa inantii hadda eeg guddoonkii aan kuu sheegay, waa layga guddoomay qof guriga jooga, hooyo kale ay guddoontay oo kale.
Ma
Salaadii ka hor miyaa loo guddoomay?
Ma salaadii ka hore la guddooma mase kadib?
Hooyo guriga joogta guddoontay, markii ii hadlay taleefanka ayaa hooyo guddoontay.
Marka taleefka kaa qaban weysa, yaa kaa guddoomay?
Ayaa hooyaday markaa islaantuna ayaday aabeehay.
Qofka kaa guddoomay ma qof iyada soo wakiilatay baa mase waa qof adiguna tiri u guddoon?
Way intay way noo soo hooyo way la isla hadleen, hooyo ku tiri anigu waan guddoontay, hooyana waxay ku tiri aniguna waan kusii guddoomiye, saasay u guddoontay markaa.
Telefonka waa inuu leeyahay mawduuca masalada telefonka bay maraysaa.
Si fiican.
Marka guddoonku u dhacay laba islaamoodba, iyaduna way hadashay, waxay ku tiri waan waynantaadu siinaysaa, markaa guddoon waa guddoomay, iyaduna waxay tiri iisii guddoon, markaa waan guddoontay, hooyana waxay tiri anaa guddoomay, intii ku dhawaaqday guddoontay.
Si fiican, si fiican. Hay doctor, su'aal kugu laabay.
Haddii ay isla ogaayeen wakaaladda oo ay soo wakaalatay oy tiri ii guddoon, iyadna ay markaa u guddoontay, wakhtigaasina salaada ka hor uu ahaa, zakaatulfitrigaas way baxday sidii loogu talagalay ayayna u baxday. Intaa kadib ama ha diido ama yayna diidin waa masalo kale. Laakiin haddii wakiilkii, qofkii wakiilka uu ahaa ay tiri qofka ha la iigu dhiibo, loo guddoonsiiyey iyadoo macnaha muwaafaqa iyada ka timid ay tahay loo guddoonsiiyey, xilliga la guddoonsiiyeyna salaadii ka hor uu ahaa, adiga way kaa baxday. Cadhadaa dambe iyo diidadaa dambena waa masalo kale oo gooniya. Adiga mar haddii yani qofku uu yidhahdo qof baa wakiiliga ah hebelka ah la iigu dhiibo, wakiilkiina loogu dhiibay, wakiilkiina uu guddoomay, xilligaasuna salaadii ciidda ka hor ay ahayd, zakaatulfitrigaas sidii loogu talagalay bay u baxday. Diidmada dambe iyo cadhada dambena waa masalo kale oo loo baahan yahay in sideeda loo xaliyo oo sideeda maaragtay looga xaaltamo. Dadka ehelka iyo dadka waalidkaana mar walba inay heshiiska iyo wanaagga iyo wixii maaragtay ku dadaalaan baa fiican. Taasi waa masalo kale oo masalada khilaafka iyo heshiiska iyo aan u baahan iyadana loo baahan yahay kolley in sideeda loo xaliyo, in sideeda loogu dadaalo, in isjacaylka iyo gaar ahaan maalmaha ciidda in dadku isa saamaxaan, iscafiyaan, isjeclaadaan, isu soo dhowaadaan. Laakiin masalada xukumka la xidhiidha zakaatulfitriga, haddii ay tiri hebel ha ii guddoomo ama hebel ha ii guddoonto oo iyadu soo muwaafaqaysay, isla markaa qofkii wakiilkaana loogu dhiibay, xilligaasna salaadii ka hor ay ahayd ciidda, zakaatulfitrigaasu sidii loogu talagalay bay u baxday.
Saasay ku dhan tahay.
Yani waa wejkii saxiixa bay ku baxday. Insha Allah Ilahay naga wada aqbalo zakaatulfitriga aynu bixinay.
Baaraka Allah fiik. Su-aasha qaybtii hore wax maan ugu dhinaa ku saabsan fitrada iyo qaabka loo bixinayo iyo in la magacaabo iyo cantaabta waa dhamaystay tahay. Waa tahay. Su-aasha xigta ayaynu gelaynaa durbadiiba oo ka mid a su-aalaha daawadayaasha WhatsAppka ay nagu soo weydiiyeen. Saa'ilkan waxa uu leeyahay, qofka marka waalidkiisa uu dhinto, waxaa jira waalidka u dhow wakiil ama isla markiiba isxilqaame u istaaga booska waalidka. Mithaal ahaan waxau yidhi, haddii aabbaha uu dhinto adeerka, haddii hooyada dhimatana habaryar, hooyada walaashe. Haddii mathalan qofkii waalidka ahaa ee saas kugu dhowaa uu noqdo qof horumarkaaga kasoo horjeeda, ku neceb, xataa markii wax samaysid, horumar gaartid, farxadid, ka xun oo dhibsada oo dhibaato u arka oo cadow kugu ah, qaab noocaasa kula dhaqmayo, maxaa qofka noocaas oo kale ah ka helaya buu yidhi. Tale in laga siiyaa rabaa. Soonkii gudaheeda soo qoray su-aasha, waxuu leeyahay soonka baa cara, anigoo soomana cara la baktiya rabaa buu yidhi, waa aada u cariisanahay. Marka masaladaasi sheekh halii waadixuu leeyahay.
Waalidku xuquuq fara badan buu leeyahay saynu ka hadalnay. Dadka waalidka soo raacana, habaryarta oo kale iyo adeerka iyo dadka waalidka soo raaca, sidoo kale waxay leeyihiin ixtiraam iyo xuquuq bay leeyihiin in qofka yani uu ixtiraamo, xuquuqdooda uu maaragtay iyo ixtiraamkooda uu siiyo.
Waalidka labaad.
Dabcan waalidka xuquuqda mubaashirkaa leh ee laga hadlaya aabihii hooyada weeye marka hore. Marka labaadna yani waalidka oo dhan si guud, yani qofkii qofka ka weyn baa waalid u ah, qofka u xiga ee sida adeerka iyo habaryarta ee hadda saa'ilku ama qofka waxayna soo weydiiyey u magacaabay ayaa ka mid ah. Intuba ixtiraam bay ku leeyihiin qofka yar inuu ixtiraamo oo bimansilati alab uu aabaha, yani adeerka meeshii aabahoo kala dhigto, habaryarta meeshii hooyadoo kale. Nabigaaba sala Allah alay wasalam yaaba sheegay inay yani khaaladu ama habaryartu inay mansilat al um ama hooyada meesheeda inay tahay. Marka waxaa loo baahan yahay in yani uu qofka yari mar walba ixtiraamo qofka noocaasa. Haddii marka ay dhibaata kaga timaado sida uu qofku ina soo weydiinayo, horta markay uu qofka ina soo weydiiyey cadhaan Ramadaanka aada u waqtiisan ay leeyahay, waxaan leenahay cafwiga ayaa Ilaahayna amray, gaar ahaana bishan Ramadaan cafwiga Ilaahayna sii amray, oo in maadaama aynu Ilaahay subxaana wa tacaala cafwi ka doonayno inuu ina cafiyo, inaguna inaynu dadka o dhan cafino ayaa loo baahan yahay. Dadkii wax inagu sameeyey, gaar ahaana dadka xidhiirka noocaas oo kaleeta ah ee waalidnimadu inaga dhexeeyo, waxaa loo baahan yahay in cafwi iyo dulqaad gooni ah loo yeesho. Waxaan leenahay qofkaa saa'ilka ina soo weydiiyey su-aasha, ruuxa waalidka ah haddii uu adeerkaa yahay iyo haddii uu habaryartaa yahayba, dhinacaaga inaad ixtiraam aada u fara badan iyo dadaal aada u fara badan.
Waa ka xuma inaan kaa dhex galo, qof ayaana soo galay mar kale. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, waan idin salaamayaa. Su-aal baan qabaa inaan weydiiyo.
Waa kaa guddoonay, ay soodaa, soo dhawow.
Waxaan doonayaa su-aasha fadliga dikriga iyo fadliga.
Mar kale.
Fadliga dikriga iyo faa'iidooyinkiisa inaad ii waadisaan baa doonaya.
Codkaaga igu yaro gaaban. Fadliga dikriga uu leeyahay.
Haa, fadliga dikriga iyo faa'iidooyinkiisa.
Iyo faa'iidooyinkiisa in wax lagaaga sheega doonaysaa?
Haa, insha Allah.
Waa tahay, waa mahadsanta, baraka Allahu fiik. Haye sheekh, su-aasheedii hore halkeedi kasii.
Marka qofkaas waalidka waxaan leenahay ixtiraam gooni ah buu mudan yahay, in loo baarinimo faluu mudan yahay. Bal qofkii ay waalidkiis jeclaayeen baa baarinimada ka mid a in loo baarinimo falo, xataa hadduusan adeerka iyo habaryarta midna ahayn. Marka waxaan leenahay walaalka ama walaashaa su-aashayna soo weydiiyey, ruuxaas waalidka ah adigu dhinacaaga mar walba waa qaraabo, waa raxim, waa waalid, mar walba inaad dhinacaaga ka xidhiidhisid ayaa loo baahan yahay. Haddii dhinaciisa uu ka xun yahay, qofka waasilka ah ee raximka xidhiidhiyay ma aha qofka mukaafi ah ayaa Nebigu sal lla alay slam uu yidhi. Ma aha uun yani dadka qaraabadaada ahee waalidkaana kuugu habbooni markii ay ku xidhiidhiyaan ay ku wanaajiyaan oo keliya inaad wanaajisid, iyagoo ku xumaynaya inaad wanaajisid ayaa loo baahan yahay, iyagoo ku goynaya inaad xidhiidhisid baa loo baahan yahay, iyagoon horumarkaaga rabin horumarkooda inaad doontid baa loo baahan yahay. Ilaahay ayaana markaa adiga garabkaaga noqonaya, Ilaahay ayaa yani dhib kasta kaagaga filaanaya, Ilaahay baa arrimahaaga kuu toosinaya, horumarka aysan kula rabin Ilaahay baa ku gaarsiinaya. Marka in dhinacaaga aad ka xidhiidhisid ayaa mar walba waajib kugu ah, ayaa mar walba yani habboon. Waa raxiim markuu qofku ugu liito yani qaraabadaadiihi ama ugu fog yahay, raxiim weeye. Raxiimkuna wuxuu leeyahay yani aad baa loo adkeeyey in la xidhiidhiyo iyo qaraabadu macnaha. Waxaan leenahay walaalka ama walaasha su-aashiina soo weydiiyey, ruuxa isaga ee waalidkana kugu habboon, saasna kuu gooyey, adigu xidhiidhi dhinacaaga, cafwi, qalbiga u wanaaji, waxaad u qaban kartid u qabo, gaabinin hana goynin, oo maadaama isagu ku neceb yahay adna inaad nacdid marnaba ha samaynin baan
Sax sheekh, su-aashii saa'ilkana soo weydiiyey, iyadoo waqtiga uu nagu dhacay, hal daqiiqa hadda ugu soo koobtid fadliga iyo faa'iidooyinka dikriga.
Dikrigu fadli fara badan buu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii xusaysna wuu xusaa, intaasaa ugu filan fadli. Fadkuruunii adkurkum baa Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Wadhaakiriina Allaha kathiira wadhaakiraati acadda Allahu lahu maqfiratan wa ajran cadiiman baa Ilahi subxaana wa tacaala leeyahay. Dikrigu fadli fara badan buu leeyahay, aad buu u wanaagsan yahay. Yani qofka muslimkaa inuu mar walba laa yazaalu yani carabkiisu inuusan dikriga ka ingegin baa loo baahan yahay, si Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala daakiriinta fadliga badan looga mid noqdo, shaytaanku Ilahay kaagaga ilaalin, cibaadada iyo yani wanaaggu Ilahay kugu kaalmay. Marka dikriga carabkaaga uu ka qon yahay mar walba. Dikrigu fadli aad u fara badan oo muxaadarooyin iyo jalsooyin dhaadheer u baahan buu leeyahay. Ilaahay ha inagu sugo, Allah ina xusuusiyo mar walba dikriga. Ilahay inaynu xusuusannahay bay ka dhigan tahay markaan daakiriinta nahay. Ilahay ha inaga dhiga.
Waa tahay sheekh, aad baad umahadsan tahay. Waqtiga ayaa inagu dhacay oona cariirinaya. Daawadayaal, guud ahaan intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii Fataawaha oo aad si toos u daawanayseen. Barnaamijkii intuu socday, Rabbi ajri xasanada lasoo koobi karin ee bahasiye, waxaa igala qayb galay fadiilatu sheekh Doctor Cali Sheekh Maxamuud Maxamed oo ka mid ah barayaasha Jaamacadda Ifriqiya Alcaalamiya. Waxaa barnaamijka idina socodsiinaya anigoo ah Cabdikaamil Yuusuf. Sidoo kale waxaa mahad ballaaran in loo noqo mudan ka qayb qaatayaashii baahinta barnaamijka, guud ahaan kaamirmanada Aadan Sayr, Sacdadiin Ixsaan, mukhrij Yaxya Alwaliid.
Cumar Aljacli iyo Maxamed Yuusuf. Inta aynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waa bahdii barnaamijka oo idin leh tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أهل الذكر إن
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.